Qaybo badan oo ka mid ah isbitaalada xeryaha iyo iskuulada qaarkood ayaa laga sameeyey xarumo karantiil oo haddii la helo dad qaba xanuunka COVID-19 lagu talagalay in lagu xareeyo. Qaar ka mid a xarumahan ayaana ku yaala bartamaha xaafadaha xeryaha, waxaana ka mid a iskuulka hoose ee Hormuud ee xerada Ifo. Shacabka ku nool sectionka N ama Xaawo Jubbey ayaana diidan in iskuulkan loo isticmaalo xarun karantiil, cabsi ay ka qabaan xanuunka dartii.
Iskuulka Hormood la yidhaahaa wuxuu ku dhex yaallaa bulshada dhexdeeduu ku yaallaa. Aqal walba, gees walba, qofkii qufacaa aqalku helaya. Waxaan doonaynaa, UN baa annaga meeshana dejisay, iskuulkuna xaafadda dhexdeeduu ku yaallaa. Waxaan UN ka codsanaynaa xanuunkaa fayraska oo adduunkoo dhan saabtay oo tallaalka inaan iskuulka nalo kugu tallaalin aqallada dhex ku dhex yaalla aqallada.
Waxayna afaafka hore iskuulka ka sameeyeen banaanbax nabadeed oy arrinkaasi uga soo horjeedaan.
Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay bulshada ree'en, waxaan ka cararaynaa iskoolkeenna ku yaalla xaafadda dhexdeeda cudurkii coronavirus oo qaban waaya Shiinaha, adduunka caalamka, Maraykan, Shiina, Jina oo ka qaban waayey. Haddii la dhaho bulshadii waxaa la keenayaa coronavirus iskoolka Hormuud oo ilmaha annagu ku dheelaan bannaankiisa, derbigaa laga qaadi, siligaa laga qaadi.
Waxaan nahay bulshadii reer N, waxaan wadanaa cabasho. Waxaan diidannahay oo carar ka nahay iskuul ku dhex yaala bulsho bartankeed oo baloogihii ku wareegsan yihiin oon ood lahayn in lagu soo xareeyo dad cudurro qaba. Taasaan diidannahay oon ka cabanaynaa.
Karantiilkaasaanan oggolayn in loola keeno. Sababtu waxaa weeye, waan ka soo horjeednaa. Sababtan uga soo horjeednana waxaa weeye, waxaan nahay bulsho hal tubo 20 qofood ka cabaysa biyaha, guryahoodu ayna dayr lahayn, iskuulka la keenaayo ouna dayr lahayn.
Annaga meeshaan karantiil uma ogoli.
Waxaan ka soo horjeednaa arrintan manaha la leeyahay karantiilka inta dhib weyn baa noo keentay, manaha inay noo keeni doontaan u malaynaa. Ee marka waxaan rabnaa UNA adaan kuu joognaay inta waxaan rabnaa ina manaha waxaan si hal ah noo keeno.
Dhanka kale, ciidamada booliska iyo hay-adda UNHCR oo goobta ku sugnaa ayaa ka gaabsaday inay saxaafadda la hadlaan, iyadoona shacabku ay ku adkaysteen inaan iskuulkan laga dhigi doonin xarun karantiil. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.